Laakiin inta joogto waa in la dhihi karo indhaha waa buuxin karaan, waa rag badan oo siyaasiyiina fadhiya. Marka annaga ka xildhibaana ahaan arrinkaasi aad baan usoo dhaweyneynaa in ay arrimahaasi ay ka soo wada hadlaan. Annagu dee mar kasta xildhibaanada hawsha u imaan lahayd baarlamaanka waa baarlamaanka. Aad mahadsantihiin. Guddoonka horta maanta hadaljeedinta uu sameeyey way fiicneed, waa loo baahnaa. Marka aad fiirisaan baarlamaanku xoogaa bilowgii toddobaadkan cabashaa jirtay, cabashooyinkiina waa laga soo wada hadlay. Maadaama laga soo wada hadlay in markaa meeshii wixii laga gaaray ay wax ka muuqdaan oo markaa ajandayaashii iyo qorshayaashii ay ka hor yimaadeen xildhibaanadu, sida ay ka muuqata ajandaha wax ka beddel baa jira. Mar walba baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay inuu xukuumadda la xisaabtamo, laakiin loo soo maro qaabka oo xerosaadka uu qabo. Waxaan rajaynayaa si shaqada markaa taagan ee loo guto oo aysan baarlamaanku qofka markaa uu u baahan yahay xukuumadda ama qofka shaqada ugu muhiimsan ee markaa ay khusayso in baarlamaanka xisaabtiisa timaado, laga wada hadlo. Oo dee waddanku waad ogtihiin mar kasta arrimo siyaasadeed waxaa taagan, arrimaha oo markaa bulshadu micno u samaynaya oo dhan walba leh, dhan walba ay leeyihiinba in markaa baarlamaanka lala xisaabtamo. Waana soo dhaweyneynaa arrinkaasi, waana arrinta baarlamaanka u dhisan yahay in xukuumadda lala xisaabtamo oo markaa marba wasiir ama qofka ay khusayso markaa baarlamaanka uu hor yimaado.
Adinka marka la fiiriyo hadaljeedinta guddoonka, canaanta ugu badan waxay ku dhacaysa idinka, sababtaa fadhiyada baarlamaanka inaad ka maqan tihiin, xildhibaano maqan yihiin, kooramka 140 iyo 145 uu dhaafi la'yahay. Marka la fiiriyo arrintaas maxaa kaaga baxa? Dhinaca kale guddoonka laftirkiisa qodobo waxaa jira xerosaadka uu guddoonka laftirkiisa uu jebiyey, waxaasoo kale muganaya in laga hadlo.
Guddoonka horta waxa uu jebiyo iyo waxa xildhibaanadu jebiyaanba intaba xerhoosaadka kala qabanaya, xerhoosaadka lagu ballamay in la ilaaliyo. Way jiraan xildhibaano fara badan oo maqan oo uu sheegay guddoonka kale, uu yiri waa runtiisa, kuwaa maqan naftigooda in lala xisaabtamo oo nambar xoog leh, tiro xoog leh maqan, tirada xoog leh ee maqan in xerhoosaadka la marsiiyo. In sidoo kale guddoonka oo kale isagana dee mar walba uu sheegay guddoomiyaha hadday wax naga qaldamaan isaga naftiinu diyaar u yahay. Marka baarlamaanka tubtiisa mar walba waxay ku toosnaan kartaa waa xeer hoosaadka. Maanta xeer hoosaadka laga ballamay, horena gaar ahaan waa looga soo wada hadlay in xeer hoosaadka loo maro, in xildhibaanadu ay shaqadooda u gutaan sida ugu habboon markaa uu u ogolaanayo xeer hoosaadkana waa mid la isla wada ogol yahay. Waxaan rajaynayaa sida haddu xaalku yahay inuu ku socdo oo markaa xildhibaanadu iyagu ay ka yimaad ay ka timaado in markaa cidda ay u yeeranayaan iyo cidda ay wacanayaan iyo cidda ay la xisaabtamayaan, markaa si habsami u socodka shaqada maalinlaha ah ama toddobaadlaha ay taagan, arrimaha taagan si ay markaa u gutaan ama qofka markaa arrimahaasi wada baarlamaanka loo hor keeno.
Xildhibaan Fiyoore, arrintaana qayb bay ka tahay. Maalin dhaweydna golaha maalinta Sabtida buuq baa ka jiray. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in dadka matala ee sharci dejinta u ah aysan ahayn dad u qaba mas'uuliyaddii loo dhiibay, marka la fiiriyo maqnaanshahooda iyo siday u dhaqmaayaan markii ay isugu yimaadaan fadhiga. Maxaad uga jawaabaysaan eedaas dadka Soomaaliyeed ay qabaan ee ah in dadka golaha ku matala ee sharci dejinta u ah aysan ahayn dad sharciyan u dhisan?
Aad u mahadsan tahay. Horta ismalihii dadka intaa leeg ee aqoon-yahanada leh oo dad akhyaar leh oo bulshada noocyadeeda kala duwan leh lama wada dhihi karo. Qof waa wax uu ka qaldami karaa, bini aadam waaye. Laakiin sida xildhibaanadu yihiin inta badan waa xildhibaanadooda ama guud ahaantooda waa xildhibaano mas'uuliyaddooda gudanaya. Haddaa aragto xildhibaan markaa cabanaya ama arrin ka hadlaya, xeroosaadkuu ku taagan yahay, waxa uu ka hadlayaan waxay tahay wax nidaamka markaasi uu rabo inuu ku toosiyo. Midii maalin hore dhacdo waxay tahay xildhibaanadu kale ra'yi way noqon karaan, waa wax caadi oo adduunka ka jira, doodaa dhacaysa, kala ra'yi ay noqonayaan, laakiin ra'yigooda wax marka dambe midaynaya waxay tahay xeer hoosaadka. Xildhibaanada maqan iyo arrintooda waa mid runtii u baahan mas'uuliyad in xildhibaanka haddii aysan jirin duruuf adag oo markaa uu ku maqnaan karo, waa muhiim inuu markaa baarlamaanka joogo. Taana waxaan u malaynayaa shaqada ee guddoonka laga raba wixii kaloo la xisaabtana, laakiin waxaan isleeyahay xildhibaanada intooda badan ama guud ahaantoodaba tubtooda way toosan tahay.
Wasaarayaal hore, madaxweyneyaal, ka warna shirkaasi ma is leeyahay waa hakad oo Qayb ka yahay.
Waa mahadsan tahay. Waa dabcan dadku ma wada dhammaan karaan, markasta dad unbaa maqnaan kara. Dabcanna qofkii maqan laga yaabay inuu cudurdaar iyo sababo ay jiraan oo uu ku maqan yahay, laakiin isma leeyi xumaan bay ku maqan yihiin, isma leeyi inta maqan. Laakiin inta joogto waa in la dhihi karo indhaha waa buuxin karaan, waa rag badan oo siyaasiyiina fadhiya. Marka annaga ka xildhibaana ahaan arrinkaasi aad baan usoo dhaweynaynaa in ay arrimahaasi ay ka soo wada hadlaan. Annagu dee mar kasta xildhibaanada hawsha u imaan lahayd baarlamaanka waa baarlamaanka. Arrinkaasi in laga wada hadlo oo bulshada qaybaheeda kala duwan laga qaybgeliyo oo madaxweynuhuna sameeyo waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabo wanaagsan. Waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in mar kasta in shirkaasi ay mar walba ka fiiriyaan waxa danta guud iyo maslaxada ay ku wada jirto, taasaana annagoo dhanna wada deeqi karta.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.